Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyay. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore u dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hays sheego in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Ko saraakiishii dhan waa la laayay. Generaal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo. Suul taliya Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay, tii sheegu waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa tacsii tiiraanyo u diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Jareerweyne oo maanta caawa geeriyooday bacdulmaqrib Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Sheegow geeridiisa maqribtan ay isoo gaartay. Yacni tacsiidaasi kasog Sheegow wuxuu u dhintayna idinka waa ogtihiin, anna waa ogahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Halkii jenaraal oo ay Jareerweyne laheyd inuu yacni oo waayo cadaalad daro, dulmi lagu soo weeraray, haddana tacaddi oo u dhintay iyo daryeel xumo. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariis jana inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay u naxariisto. Shahiid waa Sheego, shahiid waaye, waa shahiiday. Waxa waaye gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Sheegow gadaashiisa khudbaddii wasiirkii cadaaladda joogo noo caddaysay oo dhahay saraakiisha magaalada Muqdisho oo maxay aheedoo dhibaato ku hayso dhammaantooda furmahan geenay. Macnaheed saraakiishii dhan waa la laayay. Jenaraal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo. Suul taliya Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Nuur Fari, Nuur Fari Gaawo, agoonyar, ninkii agoonyar ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Jenaraal Shaah Macawe, Ilaah ha u naxariisto. Iyo Jenaraal Shartare, Ilaah ha u naxariisto. Yacni saraakiishii iyo taliyayaashii dhammaa dowladdan assassination ayay ku laysay. Marka Jenaraal Sheegow oo halka jenaraal oo Jareerweyne ah inuu sii noolaanayo maba aan ogeyn. Maalintii la xiray aan ogaa, waan ka hadlay, si fiican aan uga hadlay oo Sheegow dartiisaan u takanahayo oo Nairobi 2 sano u jooga, sanadkii saddexaad oo ku iidaayo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo Jareerweyne baa u sheegaa, Ilaahay naxariis Jenaraal Sheegow Allah siiyo. Jareerweynin fariina u diraa, fariintoo ah Sheegow geeridiis haddii ku midooweyseen, cid kaloo ku midooweyseen oo Ilaahay abuurta ma lahan. Midnimadana hala adkeeyo, hala midoobo. Tan waa tii aan ku midoobo lahayn weye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jana Allah siiyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Geesi garab waaye ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Ugu horeen waxaa jira tuhunaa jira, tuhunkaasoo ah ilooyin badan aan soo gaaraan generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor, generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyay. Kow, hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore u dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hays sheego in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Kow, tuhuntaas wayna haysaa. Waxaa kaloo na haysa tuhunta labaad, Jenaraal Sheego Axmed Cali in muraayad ama dhala loo shiiday oo baastada loo daray ama cabitaanka loo daray, dhaladii beerka qabsatay, sidaa oo u geeriyooday. Tuhuntaas wayna haysaa, laakiin wixii saxan Ilaah baa og. Annaga tuhunta reerka ama reerka Sheegow ka soo jeedaan tuhuntaas aana haysaa. Waxaan ka codsanahay hay-adaha oo caalamiga ah iyo bahda oo ka shaqeysa caafimaadka, xuquuqul insaanka, in Jenaraal Sheegow Axmed Cali baaritaan dheeri ah la sameeyo. Kalsoonidii waxaa dhammaanayso oo xabsigii dowladnimadaa dhammaanayso. Sheegow asoo baaritaan marin in la duugo anima qabo. The first one, Sheegow waa in la baara, si fiican loo baara.
Koley ehelka iyo tolka aan ka dhashanay go'aanaan ka soo saari doonaa insha Allah, inaan duugno ama inaan baarno. Ileen tuhun waa wax anaga aan qabno, kuma caddeey kari in Sheegow la sumeeyo si sax loo sumeeyo, laakiin tuhun waxaan qabnaa Sheegow bararkiisa inuu sun uu yahay. Horan waa ugu soo hadlay, haa, suntaas u dhintay. Assassination badanaa jiro. Siyaasi hadda nin waxaa la xiray oo siyaasi ah oo xisbi xaka xisbi oo leenayo urur dhe urur oo hebel Saleebaan Jaamac la dhahayo, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha Jareerweyn waxaa u baaqaa Soomaali qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay tii Sheego waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin. Dhaqaalaha ninka walaalkaa ninka kale waa inaa garab siisaa oo dhaqaalaha soo dhiib haddii loo dhaho waa inaa dhiibtaa. Shaqaalaha dhaqaalaha dhiib haddii loo dhaho waa inaa dhiibtaa, waa inaa dhaqaalaha hubka bixisaa. Jenaraal Sheegow haddaan ku midooweyn wax kale aan ku midooweyn hab yaraatee ma jirto. Waxaa idinku baaqaa qoomiyad Jareerweyne meel walba aad joogtiin, maxay ahaydoo midnimada inaa muujisiin. Qadiyada Jenaraal Sheegow geeridiisana inay idin midayso ayaa Ilaahay xaggiis ka rajeynaa. Waxaa kaloo sheegaa xildhibaanada beelaha Jareerweyne, Jenaraal Sheegow idinkaa dilay. Xasan markuu dilay idinkana waa dhammaystirteen. Xasan Sheekh xukuumaddiisa markay soo qabatay maalinta koowayba dishay oo Jenaraal Sheegow dambas madax loo shubay, la jir garaacay, ciyaal yaryar lagu soo fasaxay, maalintaasaa dowladda dishay. Idinkana xildhibaanada Jareerweyne matal Sheegow waxaa ku disheen inaad meeshaas ku fiirsateen oo ka soo saari weyseen maxkamadaasete oo lagu xukumay oo meeshaas fursad ay dowladda ugu heshay oo Sheegow markaa oo lagu qaarijin karo, si walba loo isticmaali karo. Marka xildhibaan ma haysano. Waxaa rabnaa dhalinyarada Jareerweyne meel walba ay joogaan sideedda xildhibaan inaa la bedelo aan qabaa ane, sideedda xildhibaan inaa la bedelo, kuraastaan inaa iska bedeshiin Mawliid Macaane, Saleebaan Colaad Rooble, Maxamed Ramadaan Arbow, dadkii geesiyaasha ahaa oo madaxweynaha madaxda markay dulm lagu heesin dhar arbaax ugu dhufi jireen, raggaas oo kale inaan soo saaranaa rajeynaa Ilaahay idinkiisa. Laakiin dadkan maar dambe yaysan kursi siyaasadeed Jareerweyne ay leeyihiin yayna soo matalayn, yayna ag imaanin. Waxaan u sheegaa dhalinyarada inay u diyaar garoowaan badbaadinta dadkan. Dadkan dhulkay sii galayaan, qoomkan waa dhammaahooya. Jareerweyne dhalinyaro way badbaadinaa la idinka rabaa, u istaaga insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.